Waxaan sameeya garan waaya, tiri. Markii dambe adiga waxaan xal ku gaarnay ama xal u aragnay, tiri, inaan cunug iska soo xaaqo. Okay, 2 month miya wax saas, one month, 2 month there, one month in lagu fahmi karay lama, laakiin maybe 2 month inay tiraa umaleyna. Bis adi cunugaa iska soo xaqay, tiri. Bis haddii noloshaa sii wadanay, waxyaabo badanaa sii wadnay, sii wadnay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka noo like, like tacaliyada waa ka dhimanaa, muuqaalka like laana ka tegin. Dabcan saa ujeediin, xafiiskan xafiis ma aha, waa kumeel gaar. Meeshii kaleeto waa dhibsateen, waa fujiyey, ayadii dhan remove aa dhahay. Kan waa kumeel gaar. Markada xafiis aad iyo aad u weyn ayaa dhisi rabaa oo dhismihiisa socdo, kaas oo xataa qarash badan ku bixi doona. Okay, waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub oo aad codsateen in la joogteeyo tan iyo 2 maalmood ka hor barnaamijkaasi markii aan bilaabay. Haddaba barnaamijkeeni Maxaa Cusub maanta waxaan ugu hayaa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo xitaa idinka daawanayo ee wacan tahay inaad ku tusaale qaadatiin. Sidaa wada ogtiin, waxaa jiro wiil la dhahayo Ridwaan oo inta badan ka shaqeeyo barnaamij la dhahayo Tijaabi Nasiibkaaga ama Tijaabi Jaceylkaaga. Haddaba yarkaa lagu magacaabo Ridwaan, maadaama in badan uu barnaamijkaasi kasoo shaqeynayay, wuxuu ku arkay dhacdo naxdin leh oo aada iyo aada u xanuun badan. Dabcan gabar uur loo yeelay, weliba uur xaaraan ah, laguna inkiray, u malaymaayo in ay jirto wax ka xanuun badan. Ridwaan wuxuu ka sheekeynayaa dhacdo qabsatay xilli uu ku guda jiray barnaamijka Tijaabi Jaceylkaaga. Jaceylkaaga wacaysaa, micnaha waxaa laleeyahay gabar baa ila joogto, sheeg gabadhaa jeceshahay. Adina taa waxay kaa saacidaysaa in jaceylkaaga oo si saxa kuu jecel yahay iyo in uusan si saxa kuu jecleen. Wuxuu leeyahay markada maalin maalmaha kamid anigoo barnaamijka guda jiro, gabar baa ii imaatay. Waxay ugu dhahday, "Waxaan doonayaa inaa ii tijaabiso wiil aan isjecelna oo xiriir naga dhexeeyo." Wiilkii ayuu u wacay, wuxuu dhahay, "Gabar baa ila joogto, magaceeda sheeg." Gabar kale oo magaceeda sheegay. Gabadhii way niyo jabtay. Just wuxuu dhahay, waxaan malinaya keliya in jaceyl iyo waxa ka dhexeeyay. Anuu alaabteeda xirtaa, waxaan arkay gabadhii oynayso. Waan u tegay, waa wareystuu leeyahay. Markuu wareysta haddaba, dhacdo naxdin leh oo qof walbo muuqaalkan daawana halkaas xanuunayso ayuu kala kulmay. Waa maxay dhacdada? Ridwaan ayaa inoo sharaxayo wixii gabadhaasi uu ku arkay. Ila daawada muuqaalka Ridwaan.
Sababta aan u maleynayo barnaamijka aniga aan sameeyo in wanaag yahay aan ku sheegaya. Okay, hadda ka hore waxaa dhacday gabar ay timid, waxay tiri, "Wiilkaas ii fiiriya." Waa iska sheeka caadi, soma? Waa waxyaabaha dhaco, wiilaa ku imaanaya, gabadhaas ii fiiriya ku leeyahay. Marka gabadha wax kale kama ogeen, aqoon kale uma lahayn. Barnaamijkaa u sameeyey, qofkiyaa la fiiriyey, qofkii magaceeda ma sheegin. Okay, magaceeda ma sheegin. Bis way la hadashay, saas baa tahay, sheekaa dhacday, videogaa dhammaaday. Aniga alaabteena waa xirxiran, sooma? Ama qof kalaa next aadna maybe. Marka gabadhii waxaa arkay markii video dhamaaday, qaar waxay ku leeyihiin, ma naxayaan, waxay ku leeyihiin, qofkan stupidkan uu khiyaanaya, runtiisaa ogaaday, waxaas waxyaabaa iska dhahayaan. Qaarna waa ka dareemaysa, isku naxayaan. Okay, marka qoftana waxaa arkay marka oo isbedeshay ayada dhan. Markii video ku jirtay laga duubayay, aan su-aalaha weydiinaya, iska caadi ahayd, kastoo waa is adkeynaysay, laakiin markii kaamarada iyo wixii la xiray amaba ay ka leexatay xagga, ayadoo fadhiisto oo saan dhehaysa arkay. Marka wejigeeda saan yahay oo may oynaysay, I don't know. Marka obviously adi qof bani aadana tahay, aniga qofkii waa raacaysaa, si waxu jiraan waa weydiinaysaa, soo maha? Marka waxaa isku dayay inaa ogaado sababta, maxaa aad ma u jeceshahay, ma waxaa jiro aa weydiiyey. Marka adiga markii dambe sheeko dheer kadib waxay ii sheegtay in qofkan haddii xataa jeceyl un ahaan lahaa uu saas ku khiyaari lahaa, saan u kullaan lahayn, laakiin waxyaabo badan asaga uu samaysan ay ii sheegtay. Okay, maxaa kamid aan dhahay? Because obviously camera markaas ma jirto, sheekadana qofku uga aamino adiga qofkii exactly specifically.
Yacni kaamiraduu damiyey si oo wuxuu u wareystay private ah. Ayada markaas way sheegi kartaa mogtay wixii qarsoone, laakiin kaamirada horteeda kama dhigi karto yarkaas saas buu ii galay oo uur xaaraan uu ii saariyay, wuxuu ila heshiiyey inuu ii guursan doono. Ma ka hor dhigi karto. Isagana kaamirada uu damiyey private, xitaa mobilku iska fogay. Hadha waxay dhigi kartaa mobile kaa duuba. Marka wiilka wiil wanaagsan waa, magaceeda uu qariyay.
Qofkaasuu ahaa aan dhehaynin. Hadda sheeko waa sheegi karaa, asa sheeko ahaan guud aan u sheegi. Marka gabadhii waxay ugu tiri, qofkan horta intaasaa isla soconaa, sanadooyin badan isla soconaa, ani gabara ahay, asna qof dhalinyaro waayo. Okay.
Bani aadanaan ahay, qaladaa naga dhacay, jecel bis.
Yacni afkiisa ma soo qabanayo dhacdadoo kala kulmay, wuu xishoonayaa. Waxaasoo kale wax laga xishooda, wax la sheegi kara maaha, laakiin waad dareemi kartiin sidaad teatarka kusoo aragteenba waxay gabadhaasi kala kulantay wiilkaas ee u maleynaysay inuu jecel yahay, laakiin si ka baxsan bini'aadanimada ayuu ula dhaqmay. Gabdhow, is ilaaliya, sharaftiina iyo magaciina ilaashta.
Jecel bis nagama dhexay tiri, zaid isku jecleen, waxyaabo badan oo ku dhimanayo ilaa waxyaabo badan oo ii sheegay. Marka waxay tiri qaladaa iga dhacay ninkan iyo aniga alay taxaal qaladaana dhexmaray tiri. Gabaraa dhehaysiya, gabar barnaamij kasoo qayb gashaa dhehayso. Okay, qaladaan dhexmaray tiri. Waxay tiri qalad haddii laba qof dhexmaran waxa waaye, waxay tiri waxaan qaaday uur. Okay, qaladaa ka dhacay, mu qabo, khudbsaro maahan, ma qabo.
Ma qabo, qodbasirana maaha. Gabadhii buu jecel been inta ku abuuray buu inta uur u yeelay uu haddana kaga baxay. Markaasu wuxuu dhahay yaa taqaanaa, yaaba taqaanaaba uurkii balaayada ashiis ana maba ihiba. Gabdha makay sharaftii ilaashada, magaciina ilaashada.
Okay, qaladaa dhacay tiri, uuraa yeeshay, waxaan sameeyey ma aqaanin. Magaalkan iskaabula isaga ahaa gabar maxaa la walaalanaha iskala jooga. Okay, waxaan sameeyey ma aqaanin, isma qabin, waa isku yaacaa tiri, wax sameeyaa garan waayo. Okay, bis waxaan sameeyaa garan waaya tiri. Markii dambe adiga waxaan xal ku gaarnay ama xal u aragnay tiri inaan cunug iska soo xaaqo. Okay, 2 month miya waxsaas, one month, 2 month there, one month in lagu fahmi karay lama, laakiin maybe 2 month inay tira umalayna. Bis adi cunugaa iska soo xaqay tiri. Bis haddii noloshaa sii wadanay, waxyaabo badanaa sii wadnay, sii wadnay. Hadda marka waa tijaabiyey ninkiina saani u noqdeen ninkii arrintaas u sameeyey. Okay, Ilaahay u caasiis, waa pure true one, soo ma fahmin? Marka markaas waxaa ogaaday, wow, yani xumaantaasoo ninkan kuga hayay, haddana at the end of the day yani Ilaahay ku qadaray barnaamijkan aan sameynayo inaad runta ku ogaatid. Okay, qofka dembi wuu gali karaa, wuu ka dhici karaa, toobadu waa furan tahay. Ayada obviously qofkaas horta maanta ugu dambeysa way ka danaysatay, way kasii socotay. So waxyaabahaas iyo waxyaabo kasii xuna arkaa oo idinka arkin. Okay, sheekooyin badan qofka ila wadaagaa jiro, waxyaabadaani arkaa jiro si khaas ah. Markaasaa waxaa dhahaa, wow, at least qoftan.
Okay guys, Ridwaan uu ku mahadsan yahay qisadan uu nooga sheekeeyey oo indhihiisa uu ku arkay. Yarkan waa yarka barnaamijka Tijaabi Jaceylkaaga qabto, dad badan oo fashilay, laakiin dhacdadan waa tii igu xanuunka badan aa arko. Marka qof walbo ra'yigiisa arrintan ha kasoo dhiibto, ra'yigaa kuma tiinulwada. Gabadhaasna waxaa le Ilaahay kuu saqiro. Dabcan xaaraan baa lagu saariyey, cunug wacala lagu saariyey oo xaaraan ah. Dabcan way dhacday, maanta ma soo laabanayso, inkastoo adiga inaad taxadarto oo aad aqligaaga kaashato ay ficneed, laakiin wax walba way qornaayeen. Gabdhaha kalesa ha ku tusaale qaataan.